Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii duhurnimo. Qodobada aad maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamo Itoobiya oo buux dhaafiyey xuduudda gobolka deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Gedo. Ciidamadaas waxaa la sheegayaa inay gurmad u yihiin ciidanka Jubbaland ee ku sugan Doolow iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Isbahaysi Farmaajo, Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iyo tiimam badan oo sameynhaya isbahaysi lagaga hortagahaya Xasan Sheekh iyo xaaladda Soomaaliya oo gebidhaclaynayso, NISA oo wadahadal la leh ee nabad sugidda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi idmo. Anigoo Maxamed Dhegaweyne ayaa idinla socodsiinhayo. Haddaad nagu cusub tihiin pageka, subscribe noo saara. Haddaad sii joogteena, soo dhawaada, like-ta noo saara barnaamijka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sidaad barnaamijteennii horeba kula socoteen, xiisadii gobolka Gedo ayaa halkeedii ah, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ku howlan tahay in ay gobolka Gedo ka dhiso maalin maamul garab socdo maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo lagu dhisi oo la rabay la damacsanaa in lagu dhiso magaalada Garbaharey. Sidoo kalena ciidamo badan iyo hub badan ayaa lagu soo daldalahayay magaalada Beled Xaawo, halkaas oo uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan, iyadoo ay dowladda Jubbaland dadaalo badan iyo madaxweyne ku-xigeenkeeduba maalmahan bixinayeen si ay magaaladaas ula wareegaan iyo magaalooyinka kale ciidanka Xasan Sheekh ay ku sugan yihiin. Ciidamada Jubbaland oo duleedka magaalada Beled Xaawo ku sugan ayaa waxaa gaadhay saanad iyo hub fara badan oo gurmad ah, waxaana la sheegayaa in ay gurmadyada gaadhay ay ka mid yihiin ciidamo deegaanka Soomaalida ka socday, inkastoo aanay jirin il la hubo oo arrintaas sheegayso, laakiin waxaa la sheegayaa ciidamada meesha socda inay ciidamo deegaanka Soomaalida ku jiraan. Waxaa kale oo iyadana gaadhay magaalada Suufka ciidamo Etoobiyaan ah oo aada u fara badan, waxaana cabsi badan laga soo sheegayaa magaalada Beled Xaawo iyo eriyadii uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmahan wuxuu waday dadaal uu ku fashilinhayo qorshaha shirqoolka looga maleegahayo gobolka Gedo oo laga waday in la damacsanaa in laga dhiso maamul la yidhaahdo New Jubbaland, iyadoo taas lagu dhaawacahayay jiritaanka maamulka uu madaxda ka yahay ee Jubbaland. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda ama caawa ama berri subaxba in uu dagaal ka qarxo magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo dowladda federaalk oo aada u qalabaysan, gaar ahaan xerada la yidhahdo xere UK oo uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa maanta sheegtay in ay dhinaca Eritrea culays badan kasoo wajahay, gaar ahaan xuduudda saddexagalka ay wadaagaan ee Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti, aagga la yidhaahdo buuraleyda Dumeera, halkaas oo la sheegahay inay Eritrea kusoo dhoobtay ciidamo fara badan. Eritrea ayaa waxay ka shakisan tahay in ay Jabuuti, maadaama ay xuduudeeda ciidamo fara badan keentay, in ay Etoobiya wax gaara isku ogyihiin, iyadoo halkaas ciidamo u dirtay. Waxaana laga cabsi qabaa gacan fudeydka Eritreyaanku inay isku dhac uu ka yimaado ciidamada halkaa tegay iyo ciidamada sii joogay ee Jabuutiyaanka ah. Sanooyin ka hor ayay ahayd markii xuduudda buuraleyda Dumeera laga qabsaday ee ciidamada Jabuuti, halkaana ilaa maantana la sheego inay ciidamo Jabuutiyaana maxaabiis u yihiin Eritrea, iyadoo Eritrea aanay marnaba sheegin inay weligeed wax weerara uu dhex maray iyada iyo waddanka Jabuuti. Jabuuti ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa wada hadallo fara badan uu la lahaa dowladda Itoobiya, isagoo kulamo Addis Ababa ka dhacay iyo kuwo Jabuuti ka dhacayba muujiyey inuu garab taagan yahay weerarka Itoobiya ee lagu qaadayo dalka Eritrea. Eritrea oo arrintaa ka dabaaqtamayso ayaa ciidamadeeda waxay usoo dhaqaajisay dhinaca xuduudka Jabuuti, waana tan laga cabsi qabo in ay dagaal aan ahayn kii hore la ogaa uu dhex maro Jabuuti iyo Eritrea. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka subscribe noo saartid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Warkina waana.